Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi adduunyada waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala reason buu inoo keenay qof walba, walow aayad Qur-aan ay tidhaahdo jinka iyo insigaba wax kale looma abuurin ilaa iyo Ilaahay inay caabudaan mooyaane. Haddana qof walba kan intuu nool yahay wuxuu mutaysanayaa, maad aragtay, waxyaalo badan oo xagga Ilaahay ka qoran. Wax walbana waxay ku yimaadiin reason bay ku yimaadiin, oo Ilaahay sabab buu uga dhigaa ummadda. Laakiin wax kasta oo intaan nool lahay ina maraya waa wax loox maxfuudka inoogu qoran, hadday gur tahay iyo hadday baar tahay, hadday qalad tahay, hadday sax tahayba.
Waa saas.
Xadiis baa yidhaahda ilaa iyo janno inaan gelayno iyo cadaab inaan gelayno waxaa la qoray caloosha hooyadeen markaan ku jirnay. Marka adduunkani waxaan marayo waxay ummadduba maraysaan uga simanahay, waan kala simanahay. Waxaan ahay one of the people Ilaahay adduunkan dadka uu ku abuuray dadka jacayl markay noqoto inay dee ii dambayso ma sheegin, laakiin so far intaan soo maray worst lucky buu ahaa sidaan ugu sheegay.
Halka
Marka walaalo, suugaantu waxa weeyaan waagii hore dee hadda afkaa la iska isticmaalaayo, gacan baa la iskula tegaayo, wax walba way qaldameen, laakiin waagii hore suugaantaa la isku mari jiray. Waan kale ma soo joogsado suugaantana sidaasoo kale boqorka suugaanta waa gabayga. Anigoo inan dee fiicnayn inaan suugaan iyo ambiye miseeyo, laakiin waxaan tusaale uga wadaa dadka sida ummad wax walba wax mudan, shay walba wuxuu leeyahay shay shayada kale ka mudan. Marka gabaygu heesaha iyo jiiftada iyo maansooyinka iyo heelooyinka iyo waxa kaloo dhan waa kiinkooda uu ka mudan yahay. Marka gabay baa jiray berigii dee xaaladii aan ogeyn aan tiriyey gabaygaasi. Marka wuxuu ahaa sidaan ugu talagalay umay dhicin, waa layga qabtay oo waxaa laygu yidhi maaragtay, sometimes markay wax ku haystaan waxaa laga yaabaa waxaad adoo isle waxbaad hagaajinaysaa inaad wax worst kasii dhigayso. Marka waxaan rabay maadaamaan walaalo dumar ahay, dumarkuna mar walba fidnooyinka dumarka ka bilowda aanay easy ku qaboobin, Cabdixaafidow, dadka meesha degana ay yihiin dad ehela oon kala maarmayn oo maaragtay colaad iyo dhibaatana saacaddan aan qaadi karin. Waxaan mar walba ku dagaalamayay oo wax walba oo aan maaragtay la iman karayay amba barhka soo dhigi karayay aan u aasay, oon anigu maanta aaminsanahay inaan in lay dulmay, inaan anu isdulmay ay ka weyn tahay aan aaminsanahay. Waxay ahayd inaanan fidno abuurin, inaanan dadkaanu toolka nahay een ehelka nahay een walaalaha nahay ee maad aragtay aniga labadaydii garaba fidna aniga iga timi aanay iskugu dhicin. Gurowga maansiyo wiglada mase gerarka, gurowga maansiyo wiglada amase gerarka, gabay waa hubkaygiyo hanti aan garu leeyahay, godaloola goortaan arkaan gobo kaa siiyaye, xaqaan ugu garaaba waqey eed kumaan geline, anoon gubaata shidahayn, anoon galow yeedhyeedhin, xaajada go'an saarayaan idin guddoonsiiyo. Xaajada go'an saarayaan idin guddoonsiiyo. Gulufiyo colaadiyo haddii ragisku gobtaba, geeliyo gamaaniyo haddii gunyalay, haddii mayd garbaha siman noqdo dhigu gaalacleeyo, ama galowgu foodhyo igu jaley guuxa ka ilmayso, haddii geesi caaniyo la dilo niman garbood midhan, qalbigay gubanayabaan qabow ku gaadhayne, kollagama kuladi maayo ee udubtuyey faafi. Gabaygii horta maanta intaas baa xaasil ka noqotay.
Maaragtay, wuxuu ahaa Soomaalidu gabdhaha waa kuwaan gacan la saarayn, gaacin iyo ha joogtee in nabar lagu garaacaayo, geerida waxaan dhaafsanaa gabadh ilmaysaayo, gamboolayda dumar iyo hablaha lama gadaafeeyo. Markaasuu marayay adi intaasaa ka xaasila caawa kulleyto. Insha Allah maalin baan dhamaystiri doonaa haddii Ilaahay.
Haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gartaan inaan hoosta ka xaqiiqno. Waxaan haatan ooda idinkaga soo qaadaynaa maansadaas Xujo hoga tusaaleynaysa xaaladda dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, saanu gobta u ahaan jirnay iyo jabka iyo dhaawaca iyo burburka dadkeena iyo dalkeeniiba gaaray iyo ummadda Soomaaliyeedba. Iyo weliba waxaanu eegi doonaa qaybta dambe oo iyadu xiise gaara leh. Safiya Tusmo 31 sano ninkay baadi goobayso dad ragga ay ka jeclaatay oo u suurtageli weyday inay ku guulaysato iyo arrimo kale ayaanu eegi doonaa, balse haatan iyo maansadii Xujo aanu ka dhegaysano dibnaha Safiya Tusmo. Soo dhowow, Safiya.
Waxay leedahay Xujo: adduunyadu waa xuje, maxaa xilliye isbedelay? Maxay xaaladaha waqtigu xusuus kugu reebayaan? Maxaa xiqdi soo ifbaxay, xumaan soo daahirtoo samaantu xabaalan tahay? Muxuu xeerkii burburay, sharcigu xayndaaban yahay, xagaanii afduuban tahay? Cabdixaafid oo halka xagaanii haddaan kuu micnaya, dad badan baa su-aasha maaragtay weydiiya. Adduunyadu waa xeer iyo xagaani. Xeer waa wax muuqda oo cad, xagaanina waa wixii maad aragtay xeerkay hoos timaadaa. Marka kelmadaasaan doonayay dadka inta badanoo hadda dadku maba raadiyaan ereyadii Soomaaliga ahaayoo wax kaloo cusub bay iska samaysteen, laakiin su-aal hadday ka timaado waa saas weyn. Xagaani afduuban tahay, muxuu caqligii xargalay, xagaasatay garashadii, xoog iyo muruq aawan yahay? Muxuu xaboowaray shacbigu, xayraamuu jaah wareeray, xumbo iyo daad uu la tegey? Muxuu taladii iyo xilkii xilligu niman geyn badoo xeeldheeriya geesigii ummaddan u xidigin lahaa wakhtigu xusul duubaya? Muxuu xeerkiya sharciga midaan xirfadiisa baran garhkiiyo xakamaha qabtoo xaymamka isku suray dadkii? Kolkii xaaje laga gudbaba xujooyin kalaa furtoo, kollay taba xaaladuun xasarad waa kama gudbaan. Ee haddii kollay taba xaaladuun xasarad waa kama gudbaan, ha yeeshee tala xumaa dadkeenna xagaa dhigtee, haddii xilkas iyo haldoor talada loo xuli lahaa sidaa uma xamil go'neen. Xerjaan iyo waddamo kale sidii waxaan xoolannahay, xaafadba xaafad kuma direen, xafiiltan qabaa'il iyo dagaal kuma xaaqaneen, dadkeennuna xaabo iyo xarfo iyo cawsmay noqdeen sidii xuladkii la shido. Inama xaqireen dhigeen xaquuqdeenniyo milgaha, xoor iyo nacab kuma tunteen, xulaafiya waddamo kale xaqayna ma duusiyeen. Xeelliga badda iyo berriga khayraadka ku xeersan iyo hantidanan xisaab lahayn inuu dhib yaraan xamaasho xaashe ee kuma dhiiran lahay. Hoggaanka xumaadaybaa cadaawo inoo xidhee, waxaa xaalad murugsan jira markaan xubin xubin u furay xaqiiqda, markaan dhex tegey, markaan xudun xudun u galay, xiskayga ayaa i faray xogtooda inaan bandhigo. Anoon dusha xaadinayn, salkana aan xaabinayn, maansada xigmaddeeda dhugo. Anoon dusha xaadinayn, salkana aan xaabinayn, maansada xigmaddeeda dhugo. Xaddiga nuxurkiya murtida xulkeedu wuxuu yidhi: xisaabay isdiidan baan xalkooda ku daalaynaa, dadaan isba rabin baan isla raadinaynaa, waxaan isqabanayn baan isku tolaynaa. Xisaabay isdiidan baan xalkooda ku daalaynaa, xaqiiqo la aasay baan xabaasha ka faagaynaa, adduunyo xaqiiqo la aasay baan xabaasha ka faagaynaa, adduunyo xorowday baan xabaday isku haysanaa. Adduunyo xorowday oo dee lagu kala tegey ayaynu inagu maanta xaabada usoo guranaynaa. Waa adduun la qaybsaday oo qarnigii sayidka lagu kala socday.
Gartay.
Adduunyo xorowday baan xabaday isku haysanaa, xayndaabka qabyaaladan xiskeeda dhex yuurarnaa, dhulkeennoo la xoogay baan xifaaltan ku foogannahay, nin ciidda xaraashayaan xoolaha maqan doonidha. Nin isaguba dhulkii gadaya ayaynu inagula leelahayn, odeerow dal baa inaga maqane, intii maqnay doon, intii hadhay buu isaguna gadaya. Nin ciidda xaraashayaan xoolaha maqan doonidhaa, dalkaba nin xadaaya baan xogtiisa u dhiibanaa, nin aan xog ogaa lahayn ayaan taashka u xidhnaa. Adduunyada waxaad arkaysaa qofku hadduuna waxba ogeyn, waxaa la yidhi Ilaahu niman wax ogeyna cadaabi.
Nimaan xogogaa lahayn ayaan taashka u xidhnaa. Waxaa laga wadaa inta badan, Cabdixaafido, waxaad arkaysaa nin suldaan sheeganaya oon suldaannimadu waxay tahayba haba yaraatee aanay uga daarnaynba.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan arrimo kaloo dad fara badan ay jeclaan lahay inay fursad hadday ku helaan ku weydiiyaan aanu ku weydiino. Aad baad dhinaca nasiibka jacaylka ugu aadan nasiibkaaga jacaylku ma wanaagsana. Oday Soomaaliyeed ama nin dhallinyaraa Soomaaliyeed waxaa jira aad 31 sano jeclayd kuna sari weyday. Xaggee wax ka qarrimeen?
Wallaahi horta qadaro badan de Ilaahay qadartiisa waxa weeyaan. Nasiibka nin walba dee Ilaahay horta wuxuu u qoray buu marayaa. Sidaan wax u jecel lahayna waxuma helo mar walba. Adduunyadu horta sideedaba, Cabdixaafidow, waxa weeyaan waa qorshe iyo qadar. Waxaad qorshaysatay ood adigu doonayso inaad hesho iyo wax Ilaahay kuu qadaray. Cabdixaafidow, haddaan halkaa, maad aragtay, aan wax ka wiilal wanaagsan baan soo guursaday oon carruur usoo dhalay, oo maad aragtay, maanta ma ahi qof leh xagga dambe aan kasoo xagaldaaca, laakiin xaggii hore carruurtayda aabayaashooda rag gobahoo wanaagsan, oo anigana ilaa maanta ubadkii baan kaga imiyo. Dee waxa weeyaan anan maanta ceeb ku anan dhib ku arag, laakiin siday dee maanta laba wiil baan carruur u dhalay anigu, laba laba xaas bay leeyihiin. Siday dee iyaguba gabdhaha kale u xusheen baan anigana qalbigaygu dee qof kale u rabay. Iyagana waan jeclaayo. Maanta dee waxa weeyaan waa walaalahay weeyaan. Laakiin waxaa dhacday anigoo anoo aad u yar baan wiil isjeclaanay, faamiyaan ahay aan ahayn. First mistake buu isagu sameeyey, aan ku kala soconay. Waan kala xanaaqnay, waan ka tegey. Waqti yaroo gaaban baan wiilku guursaday anoo 16 ah. Wiilkii baan carruur badan u dhalay oo waqti dheer baan isqabnay. Marka waxaa dhacday 2000-kii baa waxaa dhacday. Horta waxaa fiican qofku hadduu wax sheegaya inay siday wax u dhaceen ay wax u sheego.
In runta laga sheego.
Bilowday. Haddaan xidhana African joogaayo khadkaygii baa xidhmaya, dee WhatsAppkii Dhacaya.
Dhib ma lahan.
Waxa fiican qofku storygiisa markay tahay inuu xaqiiqada ka sheego. Dad badan baa taabanaysaa because the human baad la nooshahay, laakiin keliya waxaan ka wadaa on my side, my story, inaan siday wax u dhaceen u sheego. Marka wiil aan isqabnay, carruurteyda aabahooda aad baan u salaamayaa, niman jecelahay oo saaxiibkayo wanaagsan weeyaan. Ayaa inankaas baa gift iisoo diray, hadiyad buu iisoo diray. Warqad uu beri iisoo qoray waa way jirtay oo wiilkaas uu akhristay. Marka inankan horta markaan ka tegey, horey baan ka guursaday. Markii dambe isku soo noqonaa oo lay qabo. Qof aad iyo aad diinta ugu wanaagsan weeyaan. He completely cut me off maadaamaan dee nini qabay. Waan kala fogaanay. Markaan dhoofay, faamii maadaamaan ahayn, dhinacii faamilinimada ayaanu waxoogaa tale wada hadli jirnay. Gift buu iisoo diray. Marka giftiga markuu iisoo diray, carruurtayda aabahood ma jeclaysan in maaragtay qof uu dee taariikhdiisan ogyahay uu hadiyad iisoo diro. Marka wuxuu iga dhaariyey inaan xataa ciid mubaarak dhihin. Wuxuu yidhi ninkan kulama soo hadli karo, lama hadli kartid. Marka dee maadaamaan qof muslin ahay oo xaas la qaba ahay, waxaan idhi waaya. 9 sannadood geeriis kumaan wicin, samir iyo iimaan xataa ismaan udhin qof dee faamiliga markuu qof ka dhinto. 9 sano kadib, anoo 9 sannadood inankii aanan salaanta ka qaadin, familina waano laba wada dhalatay baana kala dhashay, ayaa waxaanu inankii aniga inaabtigay iga jaray ayaa in adeertii jeclaaday.
Haye.
In adeertii u jeclaaday. Then waxaan ku kala dhimanay halkaa kelmad oo ah anigana inaabtigii waxaad igu tiri salaanta ha ka qaadin oo waan qaatay oo 9 sano salaamu calaykum oo dhan. Adiguna in adeertaa baad doonaysaa maanta inaad guursato jeclaatay. Labadaasi ma isqabanaya.
Marka adoo isagoo weli ku qaba miyay arrintu dhacday mise markaad kala tagteen kadib?
Isagoo weli anigay qabo. Reasonkaan ku kala tegnay baaba sidaa ahaaba.
Gartay, haddaan ku gartay.
Inankii waa kala tegnay, arrintii baan ku kala tegnay. Inantii buu guursaday. Waan salaamayaa dhammaantood, carruur bay isku leeyihin, maanta waa family ballaadhan. Waxaan la hadlay Inankii baan markaa ismaqalnay oo arrintii dee faamiligii waa la ogaaday maadaama inankii kala tegnay. Then berigaas xaas buu isaguna lahaayo, reer buu lahaa.
Jacaylkii hore.
Jacaylkii hore reer buu lahaa, maadaama uu reer leeyahay aniga
Ninkii hadiyad waa ninkii hadiyadda soo diray.
Haa, aniga boos kale igama banaana. Marka Ma sidii baanu maad aragtay aanu friendship baanu soo ceshanay, dad maaragtay walaalnimo ah wada hadla.
Ay.
Arrimaha qaarkood waxa weeyaan halkaas detailska wax badan oo halkaa jiray waan ka boodayaa because maalin bay soo socotaa. Cabdixaafid oo jaaniskan aadaan kusiin doona insha Allah. Waxaa dhacday in aan ku diiday inuu xaas yahay, oon ku idhi xaas baad leedahay, maadaamaad xaas leedahay waxbaa hadda inama dhex mari karaan.
Haddii la yidhahdo.
Dan isagana uu sidii ku qaatay, uu yidhi waa yahay. Inankii aan intaasoo sano jeclaa, maaragtay aan one chance helay inaan nolosha kula midoobo, waxaan ku diiday xaas inuu leeyahay. Anoo isaga ku diiday xaas baan anigu waxaan guursaday nin laba xaas.
Waa in lagu gabiyo marka.
Waa markaa markaan kuleeyahay Cabdixaafid oo adduunkani waa qadar iyo qorshe, markaan kuleeyahay qadarku inuu cajiib yahay ku sheegay.
Waa saas.
Waxaan guursaday wiil baan guursaday markaa isaguna laba xaas leh. Aad baan u salaamayaa, nin wanaagsan inankayga abi. Intuu ila soo hadlay mu odhanin xataa kaalay anigana xaas baad igu diiday, nin laba xaaslena waad guursatay, say wax ku jiraan ima dhihin.
Oo muxuu ku oranayaa intaa kurkaa go'anay?
Sidii baanu 8 sannadood baanaan haddana salaanta iska qaaday.
Ay.
Oo sidii ku kala maqnayn. 8 sano kadib baanu haddana aan maad aragtay aan wada hadalay oon isku nimi, anoo markaa madax bannaan, laakiin sheeko kale ku jiro oo nin la sheekaysta ninkiina aan kala tegnay. Waan la hadlay, waan wada hadalnay. Then waxaan ballan iyo axdi kula galay inaan tago waddanka, isagoo waddanku jooga, oonu maxaan ku rahdaa bishii lixaad 2020-ka aanu midowno ayaan maad aragtay kula ballamay. Maalintaa waan xasuustaa, wixii igu yidhi ballamo badan baad gashay ood ka baxday, waxaa tahay qof mar walba axdi jebisa, aarsigaagu ma dhammaado. Then hadda ma kaa go'an tahay oo diyaar ma tahay oo haayo. Isagana gabadhiis way ka dhimatay, alla yaa raxmo, markaa single buu ahaa. Then bishii aan isaga la ballamay, bishii ku horreysay baan haddana maxaan ku dhahdaa bad kala galay oo nin guursan.
Ay.
Sidii baanu haddana ku kala soconnay, weli sidii baanu ku kala maqannaa. Marka waxa weeyaan adduunyada.
Waa gartay. Calafku waa saasaad leedahay.
Calafku waxa weeyaan, calafku horta waa sidaa, marnaba waxa weeyaan wiilka ku jecel kuma helo, gabadha aad jeceshahayna ma hesho, ma heshid. Laakiin waxa wanaagsan qof maad aragtay aad xushmad iyo respect isku haysaan oo dee nolosha wadaagi kartaan inuu Ilaahay idin kulmiyo. Waanan soo kulannay wiilal badan oo isa soo jeclayn oo soo guursaday way jirtay, oo maanta melihi carruurtida aabiyooshood ma soo jeclayn melihi, waan jeclaa, laakiin waxa weeyaan dee xanjadii meesha ku dheganayda weli halkii bay ku dhegantay. Ka yidhi baan soo eeday Cabdixaafid. Dadka waxaan ahay waxay ku kaftamaan Ilaahay ku karbaasho, Ilaahay amarkiisa. Marka hadal hadhowtay garaaca ma doonayo inuu yimaado, laakiin insha Allah ima qorshaysna inaan nin xaas le nolosha la wadaago, ima qorshaysna. Walo horta ma guursan lahayd baa ka horeysa taas, oo dee waxa weeyaan am enjoying hadda noloshaydu sida ay tahay, waan ku enjoy garaynayaa.
Soomaaliyeed meel bay ku tiirisay, ajnabi iyo kukuyo iyo amay soo wadaayo Nairobi saxan aysan u joog, aysan holiday u jooginine, jacayl ajnabi amay u joogtaa. Arrintan maxaa kaga jawaabaysaa?
Cabdixaafidow, Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ka qabsaday cabsiye lagii walle caddan baan u baayicin.
Ay.
Horta kolleyto Soomaali maanta one chance baan siin lahaa haddii ay sidaan waxu rabaa waxu dhici lahaayeen.
Ay.
Laakiin walow aanan halkaa ka rajo dhigin, haddana berigii hore anu waxaan ahaa dadka racistiga ah ee aadka uga soo horjeeda guurka ajanabiga, kula taliya gabdhaha iyo maad aragtay asxaabteeda iyo intaan aqaana iyo intaa mediaha iga dhegaysataba inay maad aragtay mar walba wiilasha Soomaalida siiyaan fursadda koobaad.
Meel kastoo wiilasha Soomaalida la leeyahay gabdhaha way ku xun yihiin, amba dhib bay keenaan, amba sidan bay yihiinna, waxaan dhihi jiray: doogu ha iska xumaaday, ha ku doorsan abaar. Si kastuu u xun yahay wiilka Soomaaliga, anigu waxaan aaminsanaan jiray inay mar walba Soomaali inuu Soomaali uu yahay, wiilka Soomaaliga inuu huunada yahay. Walaal Naasireed baan u dhowahay maanta inaan la xidido dee dadkan aadka iskaga riixa ahaa. Marka calafka hadduu Ilaahay igu daro maanta, wallahi waddankan anu waxaan u haysan jiray dad foolfool xun oo dadka Soomaalida neceb oo si kalaa inay joogaan, laakiin wallahi there is a hard man here. Haddii Ilaahay calaf igu daro, waan soo dhaweynaya.